Dowladda UK ayaa ku dhawaaqday lacag dheeraad ah oo dhan 5 milyan oo gini oo lagu talagalay taageeridda ciidamada ammaanka Soomaaliya, taasi oo loo marinayo sanduuqa taageeridda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Warbixintan oo faahfaahsan intaanan u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa inaad na soo follow garayso, sidoo kaleetana muuqaalkan aad like garayso. Kaba sii wanaagsan haddii aad u share garay saaxiib adigoo kale ah. Waad ku mahadsan tahay la socodkaada. Lacagtan cusub ayaa lagu shaaciyey kulan dhex maray la taliyaha amniga qaranka Soomaaliya Xuseen Sheekh Cali iyo ku-xigeenka la taliyaha amniga qaranka UK ee arrimaha caalamiga Dhamme Saarah, mar ay booqasho ku timid Soomaaliya toddobaadkii hore, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay dowladda UK. Iskaashiga amni ee UK iyo Soomaaliya wuxuu muhiim u yahay sida xasilooni iyo amni loogu soo dabaali lahaa Soomaaliya iyo gobolka, ayay tiri Dhamme Saarah. Waxay intaas kusii dartay, UK waxay sii wadi doontaa taageeridda dadaalada ay Soomaaliya hormuudka ka tahay ee lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab iyo soo celinta xasiloonida meelaha dib loogu soo qabsado ee dalka. Dowladda UK ayaa sheegtay inay sii wadi doonto taageeridda ay siiso dowladda Soomaaliya si ay u hesho Soomaaliya xasiloon oo ammaan ah. Bayaan ka soo baxay UK ayaa sidoo kale tilmaamay in iskaashiga u dhexeeya UK iyo Soomaaliya ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo horumarinta ayaa Soomaaliya u horseedaysa mustaqbal wanaagsan. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, waxayna sidoo kale dhanka kale ay ka howlan tahay dib u dhiska ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.